Labadii cisho ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Garowe joogay labadii madaxweyne ee hore, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay la kulmeen hoggaanka maamulka Puntland, kadibna waxay soo saareen warmurtiyeed ka hooseeyey shirarkii jaraa'id ee ay gaargaarka ugu qabteen magaalada Muqdisho intii aanay aadin magaalada Garowe. Socdaalkoodii Garowe iyo fariinta ay wadajirka u soo saareen Farmaajo iyo Shariif ayaan dhowr jiha ka eegaynaa xilli ay Puntland diiday inay war-saxaafadeedka qayb ka noqoto. 1, xiisadda iyo buuqa dastuurka. Socdaalka labada nin ee Garowe wuxuu xoogaa kor u qaaday baraarugga dhanka diidmada dastuurka. Soomaali ahaan iyo beesha caalamkaba inay wax ka beddelka dastuurka qalad uga dhex jeedaan laba madaxweyne oo hore waxay mawduuca u yeeshay muuqaal intii hore ka weyn. Laakiin haddii aad isweydiinayso buuqan iyo socdaalkan ma lagu joojin karaa Xasan Sheekh, jawaabtu waa uma badnaa. 2, Puntland oo aan degdeg ku jirin. Labadii madaxweyne ee hore waxaa la sheegay inay Siciid Deni aad ugu cadaadiyeen inay u tagaan, balse uu isagu xoogaa cagajiid ah qabay. Habkii soo dhoweynta, nooca fariinta iyo Puntland oo ka baaqsatay inay warkeeda ku darsato waxay muujinayaan inuusan maamulku degdeg badan qabin ama go'aansaday inuu gaar u ugaarsado oo rag dana leh aanay isticmaalin. 3, Dani oo diiday in mar kale lagu dhex tahriibo. Sida iska cad, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu musharax u yahay Villa Soomaaliya 2026. Sidoo kale labada nin ee martida u ahaa iyaguna waa musharaxiin. Waxaana gaagaabsiga Siciid Deni laga dareemay inuusan rabin in mar kale xooggiisa ay qolo kale ku macashto. Mawduucii ahaa hebel ha baxo, ciddii rabtaan ha qaadato kursiga wuxuu u muuqdaa mid uu Dani ka gudbay iyo inuu hadda qaab kale u qaraabanayo isagoo aan cid kale u rarnayn. 4, lumintii doorkii odaytinimada. Shariif iyo Farmaajo waxay markii hore fursad siyaasadeed ka dhex raadinayeen waanwaanta Xasan Sheekh iyo Siciid Deni, laakiin fariintoodii u dambaysay ayaa taas soo afjartay. Iyadoo ay jiraan warar sheegaya inay wadahadallo gaara u socdaan Xasan Sheekh iyo Siciid Deni, haddana labadii madaxweyne ee hore waa uga dhammaatay qaybta odayeenta siyaasadda, waana inay hadda inta ka dhiman wakhtiga toos ugu bareeraan dagaalka Xasan Sheekh. 5, qabashada gogol siyaasadeed oo aan loo dhammayn. Farmaajihii Shariif waxay soo jeediyeen shirweyne qaran, laakiin dowladdii xukunka haysatay waa kala dhinteen oo shir uguma yeeri karaan, markii horena sharciyaddaas maba lahayn. Mucaaradkana qaar waa diidan yihiin labada nin, taasina waxay ka dhigan tahay in shir aanay dowladda dhexe joogin, maamul goboleedyadu badi rabin, mucaaradku ku kala qaybsan yahay, inuusan qabsoomi doonin ama haddii uu qabsoomo inuusan macno badan yeelan doonin.
Laamaha ammaanka ee Muqdisho ayaa qabtay shakhsiyaad waxyaabaha ammaanka dooriye ku iibinaya mid ka mid ah maqaaxiyaha ku yaala magaalada. Ciidamada amniga ee Muqdisho ayaa albaabada isugu dhuftay goob maqaaxi oo la sheegay in habeenkii ay dhalinyaradu ku caweeyaan, iyagoo isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya noocyadiisa kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa horey u sheegay inaysan u dulqaadan doonin goobaha ay dhalintu isugu yimaadaan oo lagu isticmaalo maandooriyaha. Maqaaxidan la xiray ayaa ku taala agagaarka saldhigga Waaberi ee gobolka Banaadir. Ciidamada ka hortaga muqaadaraadka ayaa muddooyinkii dambe waday howlgallo ka dhan ah maandooriyaha, iyadoo duqa caasimadda uu horey u faray ciidamada ilaalinta iyo xurmeynta bisha barakeysan ee Ramadaan.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed kaasi oo maanta ka qarxay deegaan lagu magacaabo Kaxdhuumadley oo hoostaga deegaanka Ceel Helay ee gobolka Galgaduud. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkaasi ku dhintay 3 qof oo ah dhinacyadii dagaalamay, waxaana ku dhaawacmay dad gaaraya 5 ruux. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in dagaalku uu salka ku hayo aanooyin qabiil oo horay deegaanka uga dhacay, waxaana u dhexeeya laba beelood oo wadadega deegaanada Kalqoryaale iyo sidoo kale Ceel Helay ee gobolka Galgaduud. Bulshada ku dhaqan deegaanadaasi iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ayaa ka cabsi qaba inuu mar kale qarxo dagaalka oo daqiiqado ka hor istaagay, mana jirto ilaa iyo haatan cid kale dhex gashay beelahan walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalaya. Dagaalada qabaa'ilka ee salka ku haya aanooyinka qabiilka ayaa kusoo laalaabtay dowlad goboleedka Galmudug, waxaana xal ula dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaana ay dadku mar walba ka cabsi qabaan inuu dhaco dagaal kale oo u dhexeeya labadan beelood oo walaalaha ah, maadaama aysan jirin cid ku kala dhex jirta. Farxaan Axmed.
Israa'iil militarigooda ka hadlay, militarigii horaa ka hadlay, ciidamada sirtaa ka hadlay, khabiiro kala duwan oo xagga militariga ka hadlay, waxaa ka hadlay dad meesha kasoo dagaalamay oo qaarkood dibadaha tageen ayaa ka hadlay. Xaaladda meeshan ka jirta waa la ogsoon yahay. Israa'iil xoog wax waa ku qaadi weyse. Israa'iil waxay isku dayeysaa sidii ay ku barakicin lahayd Falastiiniyiinta inay ka shaqayso. Wax allaale iyo wixii karaankeeda ayay samaynaysaa. Ha noqoto weerarada ay isbitaalada ku qaadayso, ha noqoto iskaashiga ay la leedahay Maraykanka oo diblomaasiyada ugu raadinayo in loo meel mariyo qaanuun dembiyadana ka reebaya dagaalkeedana ay ku sii wadi karayso, Xamaasna gacmaha ka xirxiraya. Laakiin hadda qaabka ay wax u socdaan oo dhan waxa weeye Maraykanka iyo Israa'iil isku xara noqdeen. Qaraarkii uu Maraykanku geeyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaa loo arkay mid dhinac u janjeera, aanan ka jawaabaynin baahiyaasha meesha ka jira oo ah in xabad joojin bini'aadamnimo oo taama la qabto, in uu isku dayayo inuu bari yeelo dembiyada ay Israa'iil ka gashay dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaasoo dhanna waa laga diiday. Waxaana ergeyga Ruushka u fadhiyey hadal uu jeediyo uu ku sheegay Maraykanka waxa uu ku dhaqmayo iyo dowladaha uu ku adeegto gacanta u taagaya inaanan meeshan ka socon doonin. Waxaana muuqata golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraar dambe uu Maraykanka geeyo oo u xaglinaya Israa'iil in uunan waxba soo kordhin doonin. Sida mas'uulka haweeneyda mas'uulka oga ah Greenfield ay sheegtay, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay wuu ismari la'yahay. Waxa weeye caalamkii intiisa kale iyo Maraykanka oo dhinaca. Waxaa ku haray Israa'iil. Israa'iil dagaalkii Oktoobar 7deeda wixii ka horreeyey iyo sida u dhaqmi jirtay ma soconayso, ayadana waa ogtahay, caalamkuna waa ogyahay. Waxay rabtaa marka in xanuunka laga yareeyo. Hadda waxaa xasuuska ka soo baxaya in ay kaashanayso, laakiin hadda waxaa muuqata go'an tahay inay ay wadaan inay iska caabiyaan.
Waagar diidmada ay ka maxay qaraarkan intaas lahaa xabajoojin baa nahay marba haddii xabajoojinka.
Maraykanku xabajoojin ma rabo, xabajoojin ku meel gaar ayuu rabaa. Wuxuu rabaa iyo waxeedii sato dagaalkana sii wado, laakiin taa waa lagu fahmay waana lagu diiday. Waxaa la rabaa xabajoojin bini'aadanimo oo taam ah iyo in dagaalkan la joojiyo, gargaar bini'aadanimo la bixiyo, gargaarka oo dadka ka shaqeynaya ay u kaash ururiyaan sida hadda ay kalena ay waxa ay ku qaadayso. Waa markii afraad ee weerarkaas ku qaado. Sababta ay ugu qaadayso waxa weeye dadkii samafalka ka shaqeynayay qaar ka mid ayaa xog u dusiyaa leeyahay. Israa'iil marka xoogna ma hayso, xeelna ma hayso, farsamona ma hayso, hanjabaadeedii iyo faqfaqdeediina meel way socon weyday. Oo xataa dadka qaar ayaa waxay hadalka u dhigayaan haddii ay ku duusho xataa Rafax, waxa ay ka keeni weysay Khan Yunis iyo waqooyiga Gaza ma ka keeni doonto. Laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in dhinacyo kale oo Carbeed ay la shaqaynayaan si muraadkii Israa'iil ee xoogga ku weyday in si farsamo.
Aan ku soconno dagaalka, aynu ku soconno dhanka Xisbullah ayaynu eegaynaa. Israa'iil horaantii bishan iyo bishii dambeba, bishii kasii horreysay, waxay aad iyo aad u hadal haysay inay iskaga filan tahay laba aag inay ka dagaalanto. Laakiin maanta dagaalka waxaynu u jeednaa xarumihii xitaa sirdoonka iyo kuwii nidaamka difaaca in la weerarayo. Sidoo kalena dhanka buuralada Golan Heights waxaa la sheegay xitaa dagaallo inay ka dhaceen. Ruushka waxaa la sheegay halkaas inuu ka sameeyo, gaar ahaan goobaha uu kaga Siiriya, laga cabsi qabo xaaladdu inay kasii darto. Ma waxaa loo markan Xisbullah ayaa dardar qabta halkii Israa'iil markii hore ay ka lahayd qasab baynu ku celinaynaa dadkii aynu waqooyiga ka soo qaxinay?
Warar kale oo dheeraada ayaa ka soo baxaya. Xisbullah iyadoo dardargelisa dagaalka ayaa waxaa la leeyahay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay Israa'iil ayaa waxa ay beegsanaysay guryo ay leeyihiin ciidamada dagaalyahanada Xisbullah oo ay sheegayaan ay ku sugnaayeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan Xamaas iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan Saraaya Qudus. Dadka la magac dhabay ee shirkaasi ka qayb galay ayaa waxaa lagu sheegay hogaamiyaha ururka Xamaas Yaxya Sinwar. Wax faahfaahin oo dhinaca Xisbullah ka soo baxay ma jiraan, dhinaca Xamaas wax ka soo baxayna ma jiraan.
Laakiin wixii markaasi ka dambeysay dagaal galay, dagaalkaas dardar galay, xanuun culus iyo weerar joogta ayaa lagu hayaa Israa'iil. Ayadana waxay isku dayeysaa in ay ku hayso dagaalka sidii mid nuxuusa, laakiin qaabka ay hadda wax u socdaan waxaa laga baqayaa dagaalka inuu ballaarto. Yaxya Sinwaar sidee ku tegey deegaankaasi? Muxuu abaabulayaa? Muxuu wadaa? Ayuu weeyey su-aalaha la isweydiinaya. Qaarna waxay leeyihiin Yaxya Sinwaar iyo jabhadaha Falastiiniyiinta ee meesha ku sugan waxay rabaan in ay Israa'iil xoog kusoo galaan.
Waaya, ugu dambayntii aynu eegno dhanka Ruushka, gaar ahaan hanjabaadan ka soo baxday madaxweyne Vladimir Putin ee ku aadan weerarkii xalay dhacay. Waxaa kasii horreeyey Dimitri Medvedev oo xalay sheegay haddii Ukraine ay ku caddaato inay ku lug leedahay inay toos u beegsan doonaan madaxda Ukraine.